Ilmihii waxaa lagu yidhi ma helaysid. Eeg, iyadu hadday indhaha dhiig ka keento ilmaha lama siinayo, laakiin ninkiina way uga dhaarto, waxay tiri haddaan ani waayaadna waad waayeysaa. Ninku saasuu maxkamadda ugu dhex dagaalamay. Wuxuu ku yidhi haddii adiga already lagu yidhi unfit mother baa tahay, anuu ilmihii aan u dagaalamay, aniga igu saxeex, ila waan wada dhalnaye. Intuu curku ku jiro ku jiraa bay ku tiri, intaad u haysan lahayd gaalada haysanaysa. Sheekada qofkii Jarmal jooga ha soo baadho. Inankii u turjumaanayay inan Hawiyo ahaa.
Waa idin salaam Soomaali Maxmed. Gabadha sawirkeeda meesha saaran yahay Salma Aadan Allah see TikTok kusoo gasha. Gabadhii carruurta laga qaatay oo Germany ku noolayd oo muddo oynaysay oo xalay cimaamad soo dhigsatay oo xalay cimaamadkii 2 milyan miya camal aa lagu dhiftay, say adiga filaysay uma dhicin. Kolley wixii Ilaahay calfay qaadatay. Haddaba gabadhan qisadeedan soo dhageystay bilow ilaa dhammaad. Ani dadka la damqanayay waxaan ku jira hooyo walba carruur laga qaata Allah u soo celiyaan dhahay. Gabadhan noole ka been badan ama ka xun social media kuma arag. Noole ka xun social media kuma arag. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlaysay qisadeeda, oo Hodan Cabdiraxmaan ay isku reer yihiin, oo hadda kahorba arrinteeda gashay oo markii dambe ka baxday. Hodan Cabdiraxmaan hooyadii dhimatay, aabeed dhintay xataa way caysay. Hodan Cabdiraxmaan qisadii ka warantay, canuga ninkii dhalaa ka waramay, dad ay walaalo yihiina ka soo warramay qisadeeda. Haddaba sababta aan u leeyahay naag ka xun ma jirto waxay tahay canug ayadaa ku qornayd horta, ayadaa mas-uulka ahayd. Canuga hadda la haysto asoo 2 week dhalan ayaa laga qaatay. Ayada laba canugaa laga qaatay, midka kale waa loo soo celiyey. Xoogaa waxaa la yidhi adiga wax looga qaatayba waxaa lagu qoray adoption, noloshaada inta ka dhiman laguma siinayaa la yidhi. Aabbihii canuga dhalay ayaa yimid maxkamadda, waa ti uu ku dagaalamay siday sheegaysay. Aabbihii canugu dhalaa wuxuu yidhi haddii adiga laguu diiday hooyadiisaa tee laguma siinayo lagu dhahay, mas-uuliyadda aniga igu soo wareeji, canug aan noo soo dhiciye. Waa wax qof walban uu samayn lahay. Aniga aan gaalada nooga soo celiye canugee, ani haddaan kuu haay iyo haddii hays waa isku mid eh, xumaan iyo wixina dhex mara xagga dhige. Aabbo walban wuxuu samayn lahay waaye, anaa kuu soo celinaya, mas-uuliyadda la igu qor. Mas-uuliyadda hadday ku qorto, aabihii uu dagaalamay, wax walbo meel walbo maro, asiga ilaan dembi laguma hayo, wax qalad ma gelin, iyada dembiyaa lagu hayaa, waa la siin lahay mugta. Waxay tiri maxkamadda dhexdeeda, intaan adiga ku siin lahaa gaalada inay qaadato ballan dheh, gaaladan u saxiixa, gaaladii adoption ahaan u qaadata canugii. Marna canuga adoption haddii uu noqdo, yani adoption macnaheedu waxay tahay waa anaa korsaday waay, waa ahaaday canugaas. Waa gabar hadda Maariye ogaadeen kibirtay, gabadha laahay oo Norway joogta camal, canugeeda iyadoo yaroo qaangaarinay dhashay, adoption ahaana looga qaaday. Never waa inuu soo laabto canugaas. Maxkamad walbo dhowr maray ku guuleystay, maxkamad waa aragtay, laakiin adoption haddii la waa u dhamaatay. Aabbihii dhalay waaye Hodan Cabdiraxmaan iyo cid walba wax weydiisay, cid walboo la hadashay, war meeshay wax marayaan sheeg, warqadihii lagu soo diray keen. Aabbihiyaa garab taagan oo Jarmalka naag iyo ilmale, wuxuu yidhi waa kasoo tagay canugii, anaa wax walba dacwoonayay, igu soo wareejay. Meel walba yimid, ay tiri gaaladaas ayaa qaadanay. Bal ka waran canugaaga adiga dhashay haddii Ilaahay ma keenay dhib uu gaalada kugu imaato, aabbihiisa taagan ku qoran ee ha qaato, bal maxaa ku jaban? Wallaahi Ilaahay iguma keena canugkayga oo aniga hayn waaye, hooyadiis ma u diidi iska dhaafe, qof magac Soomaali sheegta hadaa arko oo haynaya, wallahi waa ku qori lahay. Nag canugiina sidii ku baxay. Canuga had maanta iyo shalay lama qaadan, 8 sano maqan yahay. 8 sano waa 8 jir, 9 jir. Hadda 2 isbuuc soo dhalanaa la qaatay, waa iska aamusneed. Waxay oohin iyo qaylo la soo gashay Caaisho Kaweyn, gabadha lahayo carruurta laga qaatay, iyo Maariyi Dhibley. Markii lacag loo aruuriyay, lacagtii un baan rabaa bay tiri, wax kale uma socon. Inaa lilah. Xalayna waxay samaysay gabdhihii u dhabar adeegay oo u jabay oo la ooyey oo la murugooday oo cimaamadka usoo abaabulay, ilaa xalay dhan qolku saarnaa, ilaa waaga barayaa la joogay. Markay lacagta heshay xalay way wada daadisay dadkii oo dhan, qolkay ka turtay, gabdhihii dhan waa ku jasaartay. Alla maxaa aabbayaal baa dhaaxa la dulmiyey. Waa aqaanaa dhibkaasaan aqaanaa qofuu ku dhacay.
Oo la yiri haddaa dhinto xataa canuga gaalada qaadanaysa in adi kugu qoro lagama yaabo. Sababta canuga hooyada ugu qoranta aabbaan ugu qornayn mataqaanaa? Waxay tahay dadku markay isguursadaan dowladda xaggeeda aan iska qabin oo dhinaca Islaamka keliya iska qabo. Canugaas hadduu dhasho hooyada 100% mas-uuliyadda iskale. Hadday labada qof isku qoran yihiinna dowladda xaggeeda laba qof ay iskula qoran yihiin. Taas ogaada, mas-uuliyadda abbaa wax loogu qaada saas waa. Marka markuu dhashay ayadaa laga rabaa inay isla tagaan mas-uuliyaddii ay labadooda ay wada qaybsadaan ama ay ku qorto aabbaha DNA laga qaada, ma fahanti? Bal ka waran, bal canugii waxay tiri aabihiisay ku tiri waatuu maxkamadda markuu ku dagaalamay dhowr mar, ani xataa waa maqlay lifekeeda maraasana ay tiri maxkamaddu ku dagaalamay aabbaha looma ogolo canuga. Sababtu waxay tahay markay tiri lagama yaabo adi inaan ku siiyo, gaaladan u saxiixa inta aad qaadan lahayd. Bal ka war, idhaan kugu dhaariyo, haddii uu qaangaaro uu soo laabto maogii nolosheeda inta kale ma arkaysaa la yidhi canugaas. Aad baan ugu xumaa. Lacag doon ubeet waxay tiri Caasho waa la cimaamaday, Maari waa la cimaamaday, wax kale ma rabo. Hodan Cabdiraxmaan ha ka sheeg.
Soo aragteen?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wallaahi bilaahi Yaasmiine, hadda inaad raa ku salaamay dhammaantood wada salaamaya. Wax kale wallaahi idinkuma soo gelin, kor baan idinka daawanayay. Markaad gasheen bay naftu iga baxday saan u qoslayay. Anigu haddaba qisada igu dhacdaan idinka sheekeynayaa. Soomaaliya duubta waxaa la caynayay malaha like 30 cisho, wallaahi alcadiim. Waxaan ugu qabsan waaya waxay tahay because qofka tahay baan ogaa. Waxaan idhi haddaad hadasho iminkaa lagu odhan haddana Hodanay waad hadashay. Inantaa walaashaya kuwii foosta igu yeedhay, waan u tegay. Waxaan ku yidhi, walaalo, maxaa dhacay? Xaaladda si wuxuu jiraan sidaa iyo saa. Weligii qof lama degin, ama isku reer ha noqon ama Soomaalin, weligii qof lama degin. Waxaan ku yidhi, okay walaal, hadday ilmo meeshu marayso qof walbaba hooye markaa tahay caloosha ku xanuunaysa. Waxaan ku yidhi, looyarka imisay kugu qaadanaysaa? Waxay tiri ilmihii hore waa lay soo celiyay looyarka ilaa iyo 15,000. Horta marka hore waxay tiri 10,000 meesha way duuban tahay yaa 15,000. Hal qof oo bini aadan oo samaroona looguma weydiinayaan ku dhanaa ku siinaya. Maya wallaahi, haddii xaaladdu inay igala badataa laga yaabaa. Okay, bal horta ina soo dejiyo, luuqayna keen. Luuqaan la tegay. Waxaan ku iri, walaal, sideen kuu caawiyaa? Waxaad ii sheegtaa sidee wax lagaaga qaatay, sidee wax u dhaceen. Waxay ugu tiri siday sheekaday ii sheegtay xabad xalaala kumay jirin. Waad iska garanaysaa markaad social media ku jirtood magac leedahay, dadka dhan baa kusoo raadinaya. Waa laysoo garaacay. Inan meesha la deganayd baa isoo garaacday, see sheekadu u dhacday igu sheegtay in ilmaha looga qaatay. Waxay ugu tiri indhaha haddii dhiig ka keentay heli mayso. Waxaan ku yidhi, seen ku caawiyaa? Waxay ugu tiri waxa inankii qabay raadi. Inankii qabay anoon raadinin ooban waqtiba gelin oo kuwaygii yaraa iska daba balanbalaya wurruf, inankii bay soo raadiyey. Waa laygu soo xidhay. Walaal, salaamu calaykum baan ku yidhi, gabadhaas waa inan walaashaya. De isku reer iyo isku jifo waa nahay, laakiin baan ku yidhi aqoonu malihi. Hadday ilmahaagii ay tahay, maxaad ku diidan tahay inaad gabadha ilmaha la caawisadood ilmaha dibadda usoo saartid, xataa haddii adi lagu ogol yahay? Wuxuu igu yidhi hadalladeeda intay hadlaysay dhegeysta buu yidhi. Waxay tiri dagaal baan galay, dagaalka waxaan ku galay maxkamadda dhexdeeda. Inankii turjubaankan kugu soo xidhay buu yidhi Hodan Cabdiraxmaan anigeedaba noo turjubaanayay. Dhulbahantana maaha buu yidhi, Samaroonna maaha, waa nin inan Hawiye ah. Waan kugu soo xidhaya, dhegeyso. Waa laygu xidhay, waan qaraacmay. Iyadaan ku noqday. Waxaan ku yidhi, naadeer, dhegeyso, sheekadaadu sidaa ma u dhacday oo sidaa ma u dhacday oo sidaa ma u dhacday oo saa ma u dhacday? Haa, laakiin intaa been bay ka sheegeen. Okay, wax walbaan usoo bandhigay oo qof inaadana loo bandhigo. Inanku hadduu ku caawiyo ka waran? Ma rabo. Okay, ninka halkan inaga dhig, reeraan kale halkan inaga dhig. Soo ilmahaagi ma rabtid? Haa. Waxaad ii keentaa marka aniga inan kalaanu hayno reerka, ma garanaysaa? Weliba iyadu isku sii laf yihiin Yaasmiin. Waxaan ku idhi waxaad noo keentaa, waxaad ii keentaa markhaatiyaal baan u samaystay. Waxaa ku jirtay inanta Hodan Gebile iyo Foosta igu soo xidhay. Markaan dhinacaan u kaxeeye waaye ba waxaan ku idhi dabay dhegeyso, waxaad keentaa qof huuna ku raaca oo kula taga meeshii oo maxkamadda iyo waxaad maraysa saad wax u bixinaysa ogaada. Ma anigan bay igu tiri tolkaad ka sheekeynaysa iyo reero iyo haba igu soo hadal qaadinba. Anigu waxaan u baahanahay, waxaan xasuustaa inantii iisoo sheeg la caleema saaray ama jirteen.
Caysho, Queen Caysho.
Iyo gabadh ogaadeen soo ma jirtayadna 50,000 baa lagu dhuftay bay tiri, $50,000 waa in lay siiyaa. Markaasaan ku dhuna $50,000 adiga ku sii buore baan u qaybin lahaaye sharaftaydii. 50,000 waa sax waaye, 50,000 waxaan kugu siinaa. Okay, noo keen waxaanu kugu raacno iyo wax kiiskaagii noo soo ogaado, runta noo soo sheega. Habe maalin baan ka qaban waayey, aan shaqada ku maqnaa. Galabtii baan ku celiyey, galabtii adna igama qaban, khadka kuma jirin. Aroornimadii waxay ii duubtay Nasabiyadaydii, anigii rabaayadaydii, war maxaa dhacay? Waan eegay, na walaal, maxaa kugu dhacay? Iminka haddaan ku idhi qof yacni lacagta huna iskama bixinaysiin, moogtahay? Lacag inta maanta cidla qaado hooyaday tay dhashay ma siinayo. $50,000na maba hayo dee. Reality waxay tahay $50,000 lama hayo. Waxaan ku idhi $50,000 xataa hadday reere ku siin waayaan, intaa wejiga anaa kuu dhiganaya. Qof kastoo game ciyaara magacaygaan kuu cash garaynaya baan ku ihi. Magacan Hodan Cabdiraxmaan wadwatad sheegaysid ayaan kuu cash garaynayaa. Bal waxaad ii keentaa daw ilmihii waxa lagu yidhi ma helaysid. Eeg, iyadu hadday indhaha dhiig ka keento ilmaha lama siinayo, laakiin ninkiina waa uga dhaarto, waxay tiri haddaan ani waayaadna waad waayeysaa. Ninku saasuu maxkamadda ugu dhex dagaalamay. Wuxuu ku yidhi haddii adiga already lagu yidhi unfit mother baa tahay, anuu ilmihii aan u dagaalamay, aniga igu saxeex, ila waan wada dhalnaye. Intuu curku ku jiro ku jiraa bay ku tiri, intaad u haysan lahayd gaalada haysanaysa. Sheekada qofkii Jarmal jooga ha soo baadho. Inankii u turjumaanayay inan Hawiyo ahaa ee labada qof u turjumaanaya waa markuu ku dhex dagaalamaya maxkamadda ka sheekeynaysa. Wuxuu yidhi intaad Dhulbahantiya Gadabuursiyo isku tagtaan 50,000 ee sheegaysa ha ku dhufata, laakiin ilmaha ilma saarayso ilaa aan anigu inaan anigu de yani aniga aabahaan aan imikii ka u dacwoodo. Anuu reer baan leeyahay la yidhi ilmaha iga maqan nabar buu igaga daran yuu yidhi, intaan halkaa dhiga reerka iyo ilmaha ayaan iyada ilmaheeda u dagaalamaya buu yidhi, san dibadda ugu soo saaro car hal warqad ka soo saxeexa buu yidhi, $50,000 intaad Samaroon iyo isku tagtaan Dhulbahantow bixiya. Anaa weliba tolkay la hadlaya buu yidhi, aniga anaa inta soo wij soo fadhiistaan la hadlaya. Maya unba tiri ninkaan kugu xidho. No, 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 haba igu xidhin. Haba igu xidhin ninka. Haye, haddaba wax ku raaca sheego oo meesha kula taga. No, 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 yaa raacaya? Aniga qof inay afaarayga gashay ma rabo. Anigu waxaan rabaa sidii gabadhii iyo gabadhii 50,000 loogu dhuftay inaad iigu dhufataan. Ma lacag mise walaal maxay haydeenay ilmo? Haddaad leedahay lacag baan rabaa, wajiga waa lagu xoq, waa lagu siinin, macna ma jirto. Laakiin haddaad ilmo u baahan tahay, ilmaha dowgeeda soo raac. Aniga inan keliya taa siinaynay 15,000 yaa. Xataa haddaan markaan ilmahayga ka fikirayo, horta kow 15,000 baan kaa qaadanaya, Yaasmin. Intaan kaa qaato $15,000 oo aan dowgeeda maro ba, hadday wax iga dhinaadaana intaan berri soo noqdo haddana aan ku weydiinaya. Meesha weji baa jiriya dow la marade. 15 maya un bay tiri waa 50. Gabadha waxay xisaabtu kaga tagtay baan u malaynaya markii ilmaha lagaga qaatay $50,000. $50,000, $50,000 ma dhulka laga soo guraya walaal?
Xalay 40,000 baan rabaa, 40.
Lagama soo gurayo.
50,000 ee TikTok laga dirayo. Midda labaad, maxaa la yidhahdaa, waa inaa 100,000 la diro si uu 50 kuu soo gaadho, soo ma ogid marka?
50,000ba waxay u haysataa sentiyo suuqa laga soo aruuriyo.
Wixii xalayna helayoo waxa Yaasmiin lagu cunay waxay ahayd naa in adeer iska seexa, imika ilmo kalena uu ku sugayaaye. Cidna TikTok kaama xigto. Habeen walba haddaad soo gashid wuxuu Ilaahay kuugu talagalay waad heliye, baa anaga dhanna lagu cunay.
Wallaahi inaanan nalkay qof reerkayagaa la hadlan, inaanan qof biniaadan oo dirin masaasaa baan ku ihi haa, oo weliba caybaad igu sii daraysaa haa. Maca salaama, maan caayin, maan aflagaadayn. Meel walbay soo fadhiisatay, si walbay ii cayday, si walbay waxay rabto u sheegtay, si walbay wax. Midda kale ilmaha waxay horta u baahan
Waa wuxuu tabeeba ka yidhi ba dee xalay toole waxa isaga ku dejisay xataa intaasay ahayd, Hodan baad cayday buu ka yidhi.
Wax walba iga sheegtay waan u jawaabi waayey. Waxay tiri reerka Gadab, anuu reerka Gadabuursiya dhankan ku xukumaa.
Dadku waxay u qabaan hal hadduu qof magac leeyahay inuu dadka dhan
Haddaan xukumo xalay Yaasmiin waxaan dareemi lahaa inay
Waa waxa xalay toole ka xanaaqdayba intaas ahayd. Samaroon ani Samaroon ma matalaan ka yidhi, shakhsiyan baan ahay, nasteexa laga idhahdaa.
Hal qof Malkay maya, eeg, haddaan walaal eeg aan xukumo social media dad badan baa ku jira kuwada afweyn, soo maaha? Anuu de gabadh fanaanadan ka ahay social media intaan soo galaa yar. Okay, ma dadkan social media ku jira reerka ma raadiye? Bal car hal qof ha yidhaahdo Hodan baa gabadha igala hadashayoo itiri waxba ha siinina. In my entire life ma odhan. Anigu taydii baan la shoogay iyo caydaydii. Markay aniga waalidkii oo dhintay ee cayday, hawadaa baan ka baxayba. Ilaa haddaad u jawaabtidna waad isla sii dhiiqaysanaysaan, ma ogtahay? Hawadaan ka baxay markaa. Waxaan idhi hadday ku caydo, hadday ku aflagaadayso, hadday wax kugu helayso walaal, haddii ay magacaaga ay wax ku helayso, Ilaahay ha ugu dhib yaraya ku hesho. $50,000 baan iiga degi weyday. Naa bal horta 15,000 hanu ku siina eedda waa kugu siina loo sheeg. Ilaa 15,000, haddii 15,000 oo kalena haddana reerka laga aruuriyo, haddana inta Dhulbahanta loo tago 30 kale, sida akhlaaq soo lacag uga badan xataa may ahaateen.
Waayo xalay qof baa wuxuu ku yidhi maxaan dhahday, Dhulbaanta xataa wiilal badan baa u jooga social media, Aniis baa jooga oo sadaqad ururiyo oo may Xuseena waji halay waco. Easy out.
Dhan xataa xaala xataa Aniis way sheegaysa, Aniis igu tagaa.
Wallaahi wabillaahi Wallaahi waxaan aniga Hodana Intay tamartaydu ahayd intaan uga tagaan inan kale oon weliba isku reernahayoo magaalada business kulan taa u dalooliyaan ku uri 15,000 saan qof kaloo bini aadana loogu weydiin.
Markii dambe way diiday Aniis.
Okay, magacayga soo 50,000 soo maaha, 50,000 diyaar waa lagu xuqi. Ilaahow maynu intay sheegaysaba la maro. Hadda eeg oo intaas habeenba loo sameeyo, anaa wejigaygan tiirka kaaga qaaday baan ku iri. Ee waxaad samaysaa bal dawgii aynu ku mari lahayn, xataa inanka la hadal, xataa waayahay inoo keen qof dee reerkaa inoo keen oo de adigu garanaya. Okay, dhinacuu soo mar walli iyo biliya tala way ka dhaaratay. Qof bini aadana ma rabo, waxaan rabaa in laysku tago sidii Cayshe iyo sidii Heblaayo in $50,000 laygu dhufto.
Ilaan Queen Caaisha waxay xalay oo dhan raadinaysay, xalay oo dhan Queen Caaisha raadinaysay.
Caayisho macaanay ka dhantay Queen Caayisho intii qolka soo qabsatay sawti ka tiri na anigaba dhibaatada ay haysataa ku haysataa laga yidhi, waxna imaad dhiibana, imise jeer baa sheer laysoo diray abaa laga yidhi. Queen Caayisho macaanay ka dhamaysaa, annagu bay naga adag tahay inantaasi, laakiin sida amarkeeda u maqashay qolka xidh sug inaadeer, qolka xidh markay ka tiri haye bay tiri, way adeecday. Ma arkaysay? Qolka iska xidho abaayo, iska bax baa laga yidhi, wuxuu Ilaahay Soomaali kaa siiye uu kaa siiye. Haye Caayisha, waan iska baxaya abaayo.
Anisa, ku soco.
Ha mee ha.
Marka Ilaahay subxaana, horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa gaalada saaray inantaa miskiinta. Haddii ay Ilaahay awoodda Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala xataa ay lacag kaga xidhan tahay, lacag maanta tolna kamay waayin, reerna kamay waayin. Xataa inanka reerkooda, inanku wuxuu ihi anaa reerkayaga intaan la hadlo weligay social media ma fadhiisan, ma aqaan buu yidhi. Walaal Hodanay, xataa malihi TikToka la sheego, WhatsAppka laygu soo dirdiraa buu yidhi codadkoo duuban. Hadday xataa noqoto buu yidhi Dhulbaantaha la sheegaya anaa ku dhex dhacaya si inantaas lacagtaa u hesho. Hal warqad baa ka xigta buu yidhi ilmaheedaas, waana warqad inay aniga ii saxeexday inaan aabihii aan yacni aan aabbaahun qaadan karo. Laakiin
Bal dulmiga noocaasa fiiraa baa, wiil bay dulminaysaa, waxayna rabtaa, subxaan Allah.
Wiilkaas wuxuu yidhi xataa maxkamad walba iyo tallaabo walba eeg walaal, dadku way kala dow fiicayn, anaa meel walba la gelaya buu yidhi. Ilmihii reer buu leeyahay inanku, intaan halkaa dhigay buu yidhi ilmahayga iyo reerkayga oon ku idhaa gabadha ilmahaaga korso, ina yarba iga maqane baan ilmahayga raadsanayaa buu yidhi, anaa u shaqaysanaya, xataa maxkamad $1 kama raba buu yidhi qof biniaadana. Laakiin buu yidhi walaashay anigiina ma rabto inaan ilmihii xataa haddaan anigu helo buu yidhi, ma kula tahay buu yidhi in ilmaheeda harkaynin maalin walba inta u timaaday qaadan lahayde.
Allah baayo Hodane, wallahi horta Yasmiin anigu maba aan ogeyn taa.
Laakiin buu yidhi Laakiin buu yidhi naagtan cadi 8 sanay haysatay, way adabti garaysatay ilmaha, waana loo saxeexday, indhaha hadday dhiig ka keentayna ma helaysa buu yidhi.
Ilmuhu hadduu adoption u baxo caadi reer ula dego ma soo noqonayo.
8 sano maqan yahay.
8 sannadood weeyaan waxa laga sheekeynaya.
Adoption hadduu noqdo adoption Hadduu noqdo.
Waa adoption. The child has been adopted.
Cunugaas ito ma soo laabanayo. Aniisa, wiilka ma taqaanaa?
Inaadan malay maqla aniga Yasmine Microphonekayga niyo aniga hal mid baan rabaa inaan dhaho.
Si fiican.
Aniga inantaas way ii imaaday qolkayga maalin baan maaragtay arrinteeda ay ila ima aan qolkayga kaga hadlaysay inantaas. Marka waxaan ku nidhi insha Allah maalintaada dee iska soo wixii aad helaysa waa helaysaa, wixii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kaaga soo qaadayo. Anuu waan rabay inaan u imaado oo maaragtay garab ka noqdo wixii ay u baahan tahay, laakiin sheekada hadda Hodan Cabdiraxmaan sheegtay oo aan hal xaba ka duwanayn, aad moodid inay erey erey aan xabad ka duwanayn baa aniga familigayga iyo dad aniga igu dhow dhow idhaheen arrintan faraha ha la gelin, haddaa la geshinna dhib iyo dhibaataa kaaga imaanaysa.
Anasow Anasow, aan kaa dhex galo.
Marka
Ilmaha waxa la
Marka waxaa laygu dhahay afaar sheekadan waa sheeko weyn. Maxaan ku rahdaa inantana keeskeedu kees dheer oo soo jiitamaya buu ahaa, waxyaabo badan baa kaa qarsoon, marka intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Anigoo waxyaabahaasoo dhan baa iska ignore garaynaya oo rabay inaan haddana aan anigu aan maalinteed intaan u imaado wixii aan ka qaban karo ka qabto baan waxaa arkay iyadoo life ku dagaalamaysa. Marka qof hooyo ilmo ka maqan yihiin oo maaragtay rabta lawyer inay qabsato oo life intay soo gasho 1000 qof daawanayso oo dagaal gelaysa oo foodo iyo dhib iyo wareer ku jirta, de markaas waxaan isiriniyo maarata wixii la sheegaya waxbaa ka jira. Saasaan anigu shalay aanan u imaanin oona aan maaragtay bannaanka uga maray. Haddana inaana alxamdulilah wixii ka dhacay xalay lifekan idinkoo dhan waan wada dhegaysanayay. So haddaa meeshaas xalay joogi lahaana
Anasow weliba walaala ilmaha waxaa la qaatay, Anas, ilmaha waxaa la qaatay isagoo 2 weeks jira. Ilmaha waxaa laga qaaday 2 weeks buu jiray, 2 weeks old, 2 week oo keliya ilmuhu jiray markii la qaadanayay. Gabadha walaasha ina yacni aan afaareeda ka hadla ma raba, laakiin ilmaha xataa riisanadii lagu qaatay qof waalanun baa soo celinaya.
Marka
Dowladda hadday waalantahay buu soo celinaysaa.
Ha, marka aniga asxaab badan oo ila soo hadlaysay, dad badan oo iisoo sheergaraynaysay, dad badan oo isoo wacay.
Dad badan oo maaragtay lahaa kaale gabadha garabkeeda kasoo muuqan baan waxaan rabaa inaan u sheego sababtaanan u imaanin inay ahayd qof yacnigii dagaalamaya oo live ku dagaalamaya oo kaamarad u furan tahay oo caddayn iyo proof laga reebayo, ilmo lamaba siinayaba dee. So ilmaha ay raadinayso.
Ay, anu Sheekadaa Raaqiya, xataa Raaqiyadoo daaqada u saarnayd, markii dambe waxaan ka dhihi, "Raaqiya, gabadh baad leedahay, ilmaan oo cimaamad baan usoo dejinay, ilmaan rabnaa inaan usoo celino." Ilmihii kalena 7,000 oo qof oo 7,000 oo qof oo daawanaysa, intay naag gurigeeda albaabkeeda ka furtay baa ilmi kii ay haysatay naagtii kale ku kordilaysaa oy leedahay, "Ma haysan karaya, qaado, stress baa igu furanayd, adaa Habar Gidirle ee qaado."
Alla uma soo dejin nalka abaa, uma soo dejin, iyadaa soo degsatay.
Naagayna garanayn oo iyada inay ku boodo ugu timida gurigeeda, miyay ilma siinaysaa? Sawti tiri ilmaha iga qaata.
Nalka Xataa waxaad weydiisaa inanka weynee loo soo celiyey, sababtii loogu soo celiyey weydiiya.
Nalka
What was the reason loogu soo celiyey weydiiya. Inanka yari that kind of environment intuu ku koray buu qalqaali noqdo, naagtii haysatay baa tiri ha layga kaxeeyo.
Ma hayn karayo.
Wait. So
Horta nalkay ani abaayo
Inay ka hadasho, no, naad qofkii raba inuu wax ka wareystaba ma rabto inay ka hadasho dee.
fahansiiya,
Wax walba ma rabto inay ka hadasho. Wax walba haddaad wax weydiisidba waa lagu tuurayaa.
Wax ifahansiiya, wax ifahansiiya. Gabdho, mid baa idiin sheegaya. Cunuga weyni wuxuu jiraa 8 sano, cunuga yarna wuxuu jiraa cunuga weyni, cunuga laga haya hadda 8 sano jira, kan laga qaatay. Thank you.
Inankii yaraaya laga qaatay, Raaqiya walaal, waxaa lagaga qaaday isagoo 2 wiil jira. Maantana wuxuu jiraa 8 sano, malaha sagaalkiiba ku socdaa. Inta imika dee social media lagu burbayo, markaasuu sagaal sideed jiray.
Horta waxaan idiin sheegayaa nalkoy, anigu waxba uma soo dhejin cimaamadkan. Cimaamadkan waxaan ogaaday 2 wiig ka hor. Waxaana ii sheegay tiimkayga, dadkayga loogada ii soo diray. Waxay igu dhaheen qaado loogadaas, qaado. Ayadii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalo, hal sanabaad meeshaan ka dhex oynaysaaye, cimaamad baa kuu dhegsane, ma laguu imaanaya?" Waxay igu tiri, waxaa ii imaanaya CK iyo Xuseen Oji, waa labada qof xalana aana imaanin. Waxayna igu tiri, waxaan ku yidhi, "Walaalo, ha ku imaadaane, waa public figureyaal, giftaro ma ahan labadaa wiil, daaqadahay kuusoo qabsanayaane, miyaa wax lagaa ballan qaada, wax laguu dirayaa?" Hal qof oo hal ubax iga ballan qaada ma lahan bay tiri. Markaas waxaan ku yidhi, lacag cunug loogu aruurinayo looyar, see meel cidla usoo fadhiisanaysaa abaayoy? Markiibaan aniga hooyanimo u damqaday sheekadeeda lama socon.
Hooyo no Aduu hooyanimo waxaad ugu damqatay, waxay ku tiri Ereyada, ereyadii ku damqada xalay, xataa markaad ooyeysay aniga Yasmin la soo hadashada ooyeysay, waxay ilahay xalay baa aniga weligay makool baynu wada galay, xalay baa noogu kaa horreysay adiga xataa markay naagtanina tuurtay.
Abaayo. Maya. Waa run.
Moogtahay eed nala soo hadashay adoo ooye, waxaad tiri soo ciyaalka kaleba waa loo naxaa oo waa loo damqadaay, aniga tolkayna waxba ima siinayaan, Soomaalidii kalena ilmahayga uma damqanayna, cunugayga mas ciyaalka kaluu ka duwan yahay baa iga tiri. Anna laba wiil baa nasteexoy dhalay baa tiro, intaasaa i damaqday oon gabadha ugu dul dhintay. Ma fahantay?
Aada u weyn. Waa run, haa. Ee anigu gabadha fiiri abay, anigu samaroonna miihi, dhulbahantana miihi, ma fahante? Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo hooyanimo bes baana midaysa. Iyo waxaan ka naxay meel qof soo fadhiisanaya, waan dareemi karaa qof dhan oo meel anigoo haddaa inta meel soo fadhiisto, anigu tiktoker baan ahay, aan hal ubax la igu dhufanaynin, bahdilay ceebta ka weyn iyo naagihii cadowgayga igu qosqoslay. Gabadhuna anigu waxyaabo badan baan isku dayay inaan caawiyo oo macalaa xitaa maxaa lahaa dabeecad ka mid ah. Marka walaal macaan, anigu waxba kama
Raaqiya walaal, dhegeyso in yaran kugu daro. Raaqiya walaal, waxaa lagu caawin karaan kuu sheegaya. Gabadha qofka dambe caawinaya ee raba inuu caawiyo, mid baanu sheegayaa. Waxaad ku caawisaan iyada mentaligeeda in horta laga shaqeeyo. Iyada horta Iyada mentaligeeda in laga shaqeeyo, maskaxiyan in gabadha loo dejiyo, ma fahantay?
Waan ka shaqaynayay 2 isbuuc. Hodanay, hodanay, waan u imaanayaa. Hodanay.
In lala sheekaysto, in la yidhaahdo, "Walaal, adigu caafimaadkaaga marka hore ka fikir."
Hodan.
Ilmaha waxaa ka horeeya hooyada haynaysa. Horta bal inay hooyadu caafimaadkeeda hesho. Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo dhib kastay haysata, Ilaahay ha ka dulqaado. Awlaadana waa awlaad islaana, waa awlaad ay dhashay, waa hooyo beerkeeda ka maqan yahay. Laakiin haddana markaad dhul gaala joogto walaal, waxaad ogaataa ilmaha lagaa qaaday ee laguu soo celinaya, ilmaha lagaa qaadan, ilmaha laguu soo celinaya waa la kala garanayaa. Kiisaskeedana waxaad ka wareysataan dadkii iyada yaqaanay ama markaa meeshii ay joogtay ilmaha lagaga qaadanayay taagnaa, wareysta. Anigu xataa social mediaan u nacay, wallahi inaanan been idin sheegay, social mediaan u nacay because waxaan ugu wax kale maaha, waa hooyo, waan dareemayaa, laakiin sida iyadu u dhaqmayso ama sida iyadu ilmaheeda ku raadsanaysa si ilmo lagu raadsada maaha. Ilmihii ma helaya soo maaha. Wallaahi iska daa nin dhalaye, naagta Soomaaliyeed iyo ninka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan siinaya. Iska daa nin dhalay baan ku idhi, oo ila dhalayo Ilaahay dee uu annaga naga dhex beeray, iska daa. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay iigu badbaadinayo oo gacan islaami ay ku gelayaan, iyagaan siinaya oon u saxeexaya. Waa markay reality runta tahay hooyanimada halkaa walaa laabto kaa yani aad damqanaysa.
Gaal iyo islaamna Ilaahay qofkuu naxariis u geliyay ilmahaas, Ilaahay arsaaqdiisa qof walba isagaa qoray. Ilaahay subxaana watacaala meeshuu gacantuu ku dambeynaya, Allahu aclam. Nafta intaad caawa dhashaa, berri nafta lagaa qaadaya. Ilmahaas hadduu Ilaahay intuu ugu talagalo noolaanaya. Waxaa nolosha Ilaahay baa haya, ma fahanteen? Laakiin anigu gabadh Soomaaliyeed, iska daa nin dhalay, iska daa qof kalaan ku uri, qabiil halkaa iga dhig. Hadday maanta Raaqiyo oo aan ogahay inay qof Soomaaliya tahay, iyadaan ilmahayga ku wareejinaya de iska daa aabihi intaan siyaan odhanaya, weliba suuqan galaya. Marka reality waxay tahay iyada maskixiyan ilmahan kale xataa imika haysato. Marka imika fiidiyoyaal la isoo diray iyadoo boodboodaysay.
Horta Hodane, abay, hal mar aan dhamaysto. Hodane, anigu waan ba u imaanaya qaybta mentalka caafimaadka. Anigu waxaan ahay nursing baan ahay, waan ka shaqeeyaa caafimaadka. Gabadhan waxyaabo badan oo aniga qalbigayga u jilciya, ma aha inaan saaxiibo nahay, saaxiib lama ihi, ma aha inaan isku qabin nahay, ma aha inaan aqoon gooni u leeyahay. Wallahi mar dhowaan ku bartay sheekadeeda, waxba kama aqaan xitaa badan. Waxyaabaha ii soo jeeda waxay tahay hooyada keliya maahan, xitaa waxaan arkay indheeda, waxaan ka dareemay qofka biniaadanka dadka dhan sibay waxay u samayn karaan impression themselves iyo waxa ay rabaan. Iyadu uma taaban karto wixii ay rabtay, wax kala u cad iyo dad kaleeto iyo waxay qof kala helay iyo marka anigu waan fahmay. Sidaa darteed xitaa labada isbuuc waxeeda la sameynayay, taleefanka waxaan ka seexanayay 9 saac oo habeennimo, cidi wax igu siinaysa male. Laakiin waxaan sameynaya, abaayo macaaney, saan loolama hadlo, recommentiga iska sasab. Mental ahaan xitaa qaabkay u hadlayso.
Waxaanoo dhan haddaba anu waxaan xalay ogaaday.
Nalka xitaa Liveka xitaa, wallaahi oo bilah oo tala, WhatsAppka xitaa waan isku dayay. Markii dambena waan ka xina, waa iga yeeshay. Waxaan ku yidhi, abaayo, recommentiga waxay soo qorayaan boolis boolis, ilaahan kugu dhaashay, wax kugu soo laabanaya hanugu samaynin ee demi. Markiina waa iga yeeshay. Laakiin abaayo macaaney, wallaahi aniga waan ka xumahay nalka
Waxay waxaas kaaga yeeshay haddaba dhegeyso. Realitygu in adeer waa xanuun runtu moog tahay. Waxay kaaga yeelaysay naagta keliya intay victim ay u xoqatay, qol walba ka laalaaday ee dhegaysanaysay baad ahay. Dadka kaloo dhan realitygu waxay tahay horey usoo taabteen, ma garatay? Adigana maadaama xalay toole weji
Nalka adiga xitaa waan kugu xanaaqay, wallaahi waan kugu xanaaqay.
Wejigay xalay inoola hadhi, wejigay xalay kuula hadhi lahayd, waxay markii hore wiigii hore kuula hadhaysay because waxay rabtay inaad xalay sidii xalay toole soo garab istaagtay. Markaynu wada garab istaagnana waa tii futada dhulka inoogu wada dhufatay, because weji inoogu hadhay ma jirto. Intay rabtayna way naga heshay, ma garatay? Inantan inaad haddii ilmaha su-aal laga weydiiyo
Weliba gabadha
Fiiri, nalkay.
su-aal Haddii cidda haddii su-aal la weydiiyo, maxaa la yidhaha in adeer Hodanay waxay odhanaysay kama jawaabayo ilmuhu siday waxu jiraan, way diiday situationka inay ka hadasho.
Nalka abaa Hal mar aan dhamashay.